Waa meesha ugu shisheysa dhulka.
30, 20, retard, retard, retard.
Waxaan u soconnaa cirifka koonfureed.
إلى القطب الجنوبي رايحين.
Kani waa safarkii dadka taajiriinta ay ku aadaan cirifka koonfureed ee dhulkan, waana qaaradda toddobaad. Waxaa jira laba waddo oo aad ku tegi karto cirifka koonfureed. Tan hore waa inaad ka baxdo Koonfur Afrika, taasina waa mid aad u adag, sababtoo ah waxaad raacaysaa diyaarad soconaysa 5 saacadood iyo bar si ay kuu geyso cirifka koonfureed. Tan labaadna waa inaad martaa Argentiin iyo Chile, kadibna aad sii raacdaa markab dalxiis oo soconaya 14 maalmood. Kadib waxaad gaaraysaa qayb ka mid ah cirifka koonfureed. Balse maanta waxaan joognaa Cape Town. Halkan magaalada Cape Town waa meesha ugu fog qaaradda Afrika. Kahor inta aanan tegin, waa inaan isku diyaarinaa safarkan, sababtoo ah ma ahan mid fudud. Sug bal aan fadhiisto si aan idinkugu sharxo.
هسه.
Safarkan aad buu u adag yahay, mana jirto shirkad diyaarad ama shirkad kale oo u duuli karta cirifka koonfureed iyada oo laga baxayo Koonfur Afrika marka laga reebo shirkaddan. Haa, iyada ayaa i casuumtay. Keliya 400 oo qof ayaa sanadkii tagtaa iyaga oo ka baxaya Koonfur Afrika. Ma qiyaasi kartaa siday u adag tahay? Dadka ila socda dhammaantood waa taajiriin, micnaha taajiriin way dhaafeen. Ma garanayo qiimaha dadka kaga baxa si ay u tagaan cirifkan koonfureed. Waynu arki doonaa.
Muuqaale xiise leh inaad daawato sidaan u jecelnahay ayaan u xiiseynaa inaan kula wadaagno wixii fursad ayaan aragno. Tartan fudud iyo lacagba isku darso. Waxaan fursad ka helnay shirkadda cusub ee Henax ee muuqaalkan yarna la daawo.
Shirkadda cusub ee Henax $100 ee u horreeya ee bixinaysa yayna ku dhaafin. Tartamada aadka u fudud ee ay qabanayaanna ka qayb qaado. Kaliya waxay kuu shardinayaan bogagooda subscribe inuu kuu saaran yahay. Dadka ugu horreeya noqo, jaanisyada ay bixinayaan ayayna ku dhaafin. Ciwaankooda YouTube, Facebook, Instagram, TikTok iyo Snapchat intaba waa Henax. Wixii intaa ka badan ee faahfaahin ah kanaaladooda ayaad ka heli kartaa. Jaanis dayaca ha noqonin.
Sidana loo sheegay, qof ayaa noo tartami doona. Qofkaasina wuxuu noqon doonaa qofka muuqaalkan ka bixiya commenti helena like-ta ugu badan. Wuxuu heli doonaa abaalmarin uu ku farxo. Jaanis kale ayaa la sii socda. Sidana loo sheegay, kanaalo kale haddii aad gaadhsiiso oo uu qof ku guulaysto, lacag ayaad helaysaa. Markaana waxaa kaloo ku qoran qoraalkana soo gaaray labada qof ee ugu horgaarsiisa kanaalada inuu $20 heli doono. Kanaaladaasi YouTube ha ahaado ama TikTok ama Facebook ama Instagram ama baraha bulshada kale ee la isticmaalo, intuba qoraalkana soo gaadhay ayay ku qornaayeen. Ee miyaysan ahayn fursad fiican aan ka faa'iidaysanno? Yaan lagaaga hormarin adiguna. Aan gudagalno muuqaalkeennii.
Waxaan joogi doonaa 7 maalmood ama hal maalin ayaan joogi doonaa, kadibna waan soo laaban doonaa. Gebi ahaanba wax internet ah ma arkaysid, mana jirto halkaas howl badan oo isku mashquuliso. Marka waxaan go'aansaday inaan hal maalin tago oo aan ka soo laabto. Ma ahan diyaarad yar, diyaarad yar way ku adag tahay inay halkaas tagto. Ma aqaan waxaan la kulmi doono, balse rajadeedu way fiican tahay. Like-tu waa inoo muhiim. Waxaan halkan joogi doonaa 2 maalmood. Waxaan leeyahay shir hordhac ah, hadda ayaan idin tusi doonaa. Dabcan, heerkulku ma noqon doono mid caadi ah. Shir ayaan leenahay. Halkan waa inaad ka iibsataa dhar gaar ah. Waa khasab inaad iska dul xirato dhar. Waxay yidhaahdeen waxaa jira heerkul gaar ah oo ay diyaaraddu ku degi doonto marka la joogo cirifka koonfureed.
طيارة بتقدر تنزل فيها في القطب الجنوبي.
Waxaan u naqaanaa qolka wax lagu kala saaro. Waad tijaabin kartaa wixii aad kala kulmi lahayd Antarctica.
Waxaad ku tijaabin kartaa heerkulka qolkan, balse weli diyaar ma ihi. Waxaa jira dhar khaas ah oo loogu talagalay safarkan.
Waxaan samaynay duulimaadyo badan oo ku saabsan qaaradda Antarctica. Cid kale oo samaysay ma laha marka laga reebo xukuumadda Maraykanka.
Waa tigidhkii lagu tegi lahaa iyo kii lagu soo laaban lahaa. Kani waa magaca goobta ay ku degi doonto diyaaradda.
Okay.
Beri 4ta subaxnimo ayaan bixi doonaa. Tigidhku Waa diyaar. Boarding baskuna wuu ka duwan yahay kuwii aan naqaanay, maxaa yeelay safarkani ma ahan mid caadi ah.
مش اعتيادية، نعم.
Haa, waa cirifka koonfureed. Dhulku ma yahay mid fidsan. Waa arrin lala yaabo, sababtoo ah waa mamnuuc inay duulimaadku dul maraan cirifka koonfureed. Marka haddii aan dul marno cirifka koonfureed, waxaan gaaraynaa New Zealand iyo Australia.
Hi, Sophia. My name is Femi.
Subax wanaagsan, waa safarkeennii. Waxaan dhowaan fuli doonaa diyaaradda. Waa 4 saac iyo bar subaxnimo. Baasaboorada ayaa la hubinayaa. Waa sida marka aad safar caalami ah u baxayso. Toos ayaad Singabuur uga timid.
Sidaadoo kale qani uma ihi Joy. Singabuur ayaan ka yimid, Dubay ayaan soo maray, kadibna Cape Town ayaan imid. Haddana waxaan isku raaci doonaa Antarctic.
Thank you.
Tani waa diyaaraddii aan raaci lahayn. Waxay u eg tahay diyaarad madaxweyne. Marka maxaa keenay inaan raacno diyaaraddan? Maxaase ka dhigay diyaaraddan mid sidan u weyn? Dhammaanteen waxaan ku safri doonaa dabaqadda sare. Sababta ayaa ah in diyaaraddan loo diyaariyey haddii aan halkaas aan ku degi weyno inaan dib u soo laaban karno. Waa 6dii subaxnimo. Waxaa halkaa ka jira farqi 2 saac marka loo eego wakhtiga London. Magaceedu waa Airbus 340. Waxay markii ugu horreysay halkaas ku degtay sannaddii 2021-kii. Bal eeg, dhammaantood waa taajiriin. Diyaaraddan hore waxa uu lahaan jiray shirkadda diyaaradaha Emirates. Markii dambe waxaa ka iibsatay shirkaddan, taasoo bilowday inay u duusho cirifka koonfureed.
يلا بسم الله.
Hadda waxaan u soconnaa cirifka koonfureed. Waa safar la yaab wata. Ma suuraysan kartaa meesha aan u soconno? Waa meel la yaab leh. Hoteelka markii aan joogay ayay i weydiiyeen, halkee ayaad u socotaa? Waxaan ku yidhi, cirifka koonfureed ayaan aadayaa, kadibna waan soo laabanayaa. Diyaaraddu waa mid eber ah, cid fadhida ma laha.
Economy.
Maanta mar kale ayaan u safraynaa qaaradda Antarctica. Marka safarkeena wuxuu qaadanayaa 5 saacadood iyo 18 daqiiqo.
Intee in la eg ayuu safarkeenu yahay mid gaar ah?
Waa safar gaar ah sababtoo ah waxaan ku degaynaa baraf. Waa baraf dhab ah waxaan ku degayno. Waa safar adag.
Yeah, it's a challenging flight.
Waxaynu hadda u jihaysanay koonfurta.
Is indicated by signs and floor lighting.
Hadda waxaynu arki doonaa barta ugu fog ee qaaradda Afrika, dhulka ay diyaaraddu ku degayso.
هسه رأس الرجاء الصالح، آخر بقعة في القارة الأفريقية.
Dhulka ay diyaaraddu ku degayso 3 kiilomitir ayuu fidsan yahay. Waxaan dhignay leerar sanadkii lasoo dhaafay, marka waxaan awoodnaa inaan aragno meesha aan ku degayno.
The approach is a visual approach.
Tani waa qaaradda ugu qabow, uguna qalalan, uguna dabaysha badan. Waa barta ugu fog ee dhulka. Ma jiraan dad deggan, mana laha dad asal ahaan ku noolaa.
محليين.
Waa khasab inaan isdiyaarinaa oo aan iska dul xirannaa dhar. Haddii aanan marsan sunscreen, waxay yidhaahdeen 5 daqiiqo gudahood ayaad gubanaysaa. Meesha aan u soconno waa dhul barafeedka ugu weyn caalamka.
130, 30, 20, retard, retard.
Muxuu yahay iftiinkan aadka u sarreeya? Waxaan hadda cagta saarnay Antarctica.
بسم الله.
Xaggee baan joognaa?
أوه، وين احنا؟
Xaggee bay kooxdu igu sugayaan? Aad iyo aad ayuu u soreeyaa. Indhaha waxba kama arko.
Onto our luxury vehicle.
Excellent. مش شايف.
Kani waa gaarigii barafka ka saarayay meesha. Kanina waa gaarigeennii. Qorraxdu aad bay u iftiimaysaa. Wax fikrada kama hayso waxa dhacaya. Waxaan joognaa qaaradda toddobaad. Ma aragtaan waxaas? Waa gaadiid noocee ah? Qorraxdu waxay halkan qabataa 4 bilood oo isku xigta: Nofeembar, Diseembar, January iyo Febraayo, waana 24 saacadood. Kuwaasina waa bilihii xagaaga marka la joogo cirifka koonfureed.
Yourself. About like that.
Hadda waxaan u degaynaa hoos barafka buluugga ah.
Okay.
Yeah.
Yeah, I would have gain some confidence. You can leave that on there. Like you're sitting in a chair, but not all the way. It's like,
Holy crap.
Pretty wild, huh?
It's, yeah.
Tani waa mid ka mid ah howlaha laga sameeyey cirifka koonfureed.
الجنوبي.
Bal eeg barafkan buluugga ah.
Waa buluug sababtoo ah cirka ayaa iftiinkiisa ku soo celinaya.
Bal eeg lakabyadan oo dhan. Waa baraf adag. Matoorka diyaaraddu weli wuu guuxayaa. Waxaan halkan joogaynaa 4 saacadood, kadibna waxaan sii dhammaystirinaynaa 12 saacadood oo socdaal ah. Halkani waa Antarctica. Waxaa jira safarro gaar ah oo aad u adag. Waxaa sidoo kale ka duula halkan diyaarado yaryar iyagoo u socdaalaya bartamaha cirifka koonfureed. Halkani waa Antarctica. Ereyga Antarctica waa erey Giriig ah oo micnihiisu yahay kasoo horjeedka cirifka waqooyi ee dhulbaraha. Qaaraddan waxaa la yidhaahdaa Antarctica, waa qaaradda oo dhan. Balse haddii aad rabto koonfurta dhulbaraha, waxay kugu qaadanaysaa 7 saacadood oo diyaaradahan yaryar ah. Waa taas diyaaraddii. Safarka 7 maalmood ee halkan wuxuu ku kacayaa $105,000, halka 12 saacadoodna ay tahay $15,000. Ma waxaan geli doonaa dhulka hoostiisa?
Haa, waa sidaas. Gudaha ayaan gelaynaa, hoos ayaan booqan doonaa, waxa dhici doonana waan arki doonaa.
Don't hesitate to.
Hoos ayaan geli doonaa, gudaha hoose Antarctica ayaynu u soconnaa.
رح ننزل تحت قطب انتاركتيكا هسه. You okay, man?
No, it's okay.
Ma jirta miya cid ama dawlad iska leh Antarctica?
So exactly, no one owns Antarctica.
Ma jirto cid xukunta qaaraddan. Maxay tahay sababta? Sababtu waa kadib dagaalkii labaad ee adduunka, quwaduhu waxay ku heshiiyeen oo ay balan ay ku kala galeen inuusan jirin dal saldhig ka dhigan kara halkan, lagana dhigo meel aan cidna lahayn iyo deegaan la ilaaliyo, isla markaana aan cidna iska lahayn. Tani waa qaaradda keliya ee aan lagu nooleen, mana jirto dad asal ahaan halkan ku noolaan jiray, maxaa yeelay halkan cidna kuma noolaan karto. Waana qaaradda ugu dambaysa. Si kale haddaan u dhigno, waa meesha ugu dambaysa ee dadku ogaadeen inay caalamka ku taallo. Meeshan ayaa ah meesha ugu dhow qorraxda, halka cirifka waqooyi uu yahay kan ugu fog qorraxda sanadkan. Sidaa awgeed, qorraxda muddo dheer isma arkaysaan, balse halkan waxay ka hooseysaa dhulbaraha. Sidaa awgeed, waa xagaa. Midabka barafkanu wuxuu soo celinayaa iftiinka qorraxda, taasoo dhaawici karta indhahaaga haddii aadan xirnayn muraayadaha qorraxda lagu talagalay, gaar ahaan meelahan oo kale.
مخصصة للمكان. وين نظارات شمسية؟ هسه بحكي.
Waa saxaro dhab ah oo ka duwan cirifka waqooyi. Cirifka waqooyi waa bad. Dabcan, halkan waa meesha ugu qabow caalamka.
منطقة في العالم.
The coldest place on Earth.
Way ka duwan tahay markii aan tagnay Siberia. Halkani waa meesha ugu qabow caalamka. Hadda waa xagaa, heerkulkuna waa -10 ilaa -20 digrii. Xilliga jiilaalka wuxuu gaadhi karaa heerkulku ilaa -82 digrii.
World's coldest, windiest continent, where temperatures reach 90 below.
The coastline's hundreds of kilometers away that way, and we're really on continent. You can see we're surrounded by some of the most beautiful mountains here.
I'm coming.
Waa inaan diyaaradda xaggeeda aadaa. Tani waa waayo aragnimo nolosha la xiriirta. Hadda waxaan tegaynaa lixda qaaradood. Kaliya Australia ayaa inoo harsan.
Coal, oil, uranium, and penguins.
Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.